Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markan waxa uu doonayaa in uu xididada u siibo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle. Waxa uu rabaa xididadii uu halkaasi ku beeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo in uu hadda jiridda uu u siibo. Xasan Sheekh muxuu ka damacsan yahay arrintan? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii uu kala jibiyey siyaasiyiintii mucaaradka, jabtarkaasina uu iska soo xiray, sidoo kale kala dilay, xubnana uu kasoo leexsaday, markan waxa uu doonayaa xubno isaga daacad u ah, ajandayaashiisana fulin kara, in uu geeyo Dhuusamareeb, Baydhaba iyo sidoo kale Jowhar. Waxaa eegeynaa qorshayaasha ee wado Villa Soomaaliya ee aadan la socan. Dhinaca kale, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Nairobi kulamo siyaasadeed ayaa ka soconaya oo u dhexeeya qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada. Halkaasi waxaa ku sugnaa Axmed Madoobe, laakiin hadda waxaaba ugu tegay Nairobi gudaha waddanka Kenya xubno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiiba la ahaa oo madaxweynaha Hirshabelle uu ka mid yahay. Haddaba waxaa eegeynaa jalaafada siyaasadeed ee Xasan qudhiisa lala damacsan yahay, isla markaana lagu legdi karo. Dhanka kale, waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo qaatay go-aan culus oo xasaasi ah. Waa madaxweynihii Maraykanka. Waxaa la leeyahay Maraykanka waxa uu soo saaray xeer quseeya Soomaalida dooneysa fiisaha socdaalka. Haddaba maxaa kala socotaa? Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa, waana kula wadaagayaa xeerkaasi. Kiisa yaab leh ayaa sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u fadhiisatay. Shuuta indhihiisa ayuu ku arkay wax aada uga yaabiyey. Waxaa daawan doontaan mid ka mid ah xubnaha ee nabadoonada ah, laakiin ka shaqeynaya dadka Soomaaliyeed in la dhakro, ayaa halkaasi kasoo muuqday. Waxa uu ka shaqe keenayaa dhacdooyin cajiib leh oo qosol leh mararka qaar, isla markaasina maadeysa. Saacadihii lasoo dhaafayna baraha bulshada ayaa lagu falaqeynayay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, lasii wadaaga saaxiibadeena kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Markan waxaa la leeyahay waayahoodii waa uu dhammaaday oo ay kusii joogi lahaayeen xafiiska, maadaama muddo xileed hal sano ah oo la siiyey, islamarkaana Villa Soomaaliya ay u sharciyeysay, laakiin dadka ay sheegayeen inay tahay sharci daro. Hadda waa soo gabagaboobay muddo kororsi hal sano ahaa oo la sameeyey sanadkii hore 2024, waana inay doorasho aadaan una dareeraan sida lagu heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaankii madasha samata bixinta Soomaaliyeedna ee dhowaan dhankiisa soo aaday. Waxaa la leeyahay waxa ay ku ballameen doorashooyinka dowlad goboleedyada in la dedejiyo, sidoo kalena halkaa loo magacaabo lana geeyo xubno cusub, lagana bedelo kuwa hadda ku magacaaban. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxa uu doonayaa in seeftiisa uu gasha kala baxo. Waxa uu rabaa in uu wajaan gees kala maro madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle. Xogaha soo baxayana waxa ay tibaaxayaan in Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii halkaasi loo geyn lahaa xubno iyada daacad u ah, ajandayaasheeda siyaasadeedna halkaasi ka hirgelin kara. Koonfur Galbeed marka aan ka hadlayno, waxaa in muddo ah halkaasi jooga madaxna ka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo kooxdii Nabad iyo Nolol ay u xoogtay kursiga uu hadda ku fadhiyo oo ah mid dhiigeysan. Dhiiggaasina waxa uu ka dhashay dagaal Baydhabo ka dhacay. Laftagareen hadda waa laga horwareejinayaa dadka reer Koonfur Galbeed, halkaasina waxaa la geenayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaana Shariif Sakiin, kaasi oo dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan is-afgarad la gaaray, qeyb ka mid a xubnihii madasha samata bixinta Soomaaliyeedna lasoo goostay. Isaga ayaana la warinayay in uu hoggaan u ahaa. Dabcan marka laga hadlaya Galmudugna, waxaa halkaasi loo wadaa ayaa la leeyahay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Mahad Salaad hadda waxaa dib loogu soo celiyey hay-adda NISA, bilooyin kooban ayuu joogaa, islamarkaana uu ku magacaaban yahay hay-addaasi oo taliskeedu yahay xarunta Habar Khadiija. Laakiin waxaa la leeyahay haddii doorashada Galmudug loo dhawaado, Mahad Salaad waa iscasilayaa, waxaana uu u sharaxan yahay xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Xubno kale oo miisaan siyaasadeed leh, sidoo kalena murashaxiin ayaa jira oo u tartamaya kursiga hadda uu ku fadhiyo hogaamiyaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa ka mid ah Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, haatanna xoghayaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Sidoo kale xubnaha halkaasi u sharaxan Waxaa laga xusi karaa Cabdiraxmaan Odowa oo isagana mar u tartamay, waxaana laleeyahay in weli inuusan ka tanaasulin ayaa la sheegayaa hankiisii ku aadanaa mar uun inuu noqdo hogaanka Galmudug. Marka laga hadlayo Hirshabeellena, xubno badan ayaa jira oo u sharaxan oo dhowaan xataa murashaxnimadooda kusoo bandhigay baraha bulshada, ayaga oo xaflado iyo sidoo kale munaasabado ku qabsaday magaalada Muqdisho dhexdeeda, weliba hoteelada caasimada ku yaala. Isku soo wada duub marka, qabanqaabo iyo sidoo kale waxaa soconaya qorshayaal hoose oo Villa Soomaaliya gacanta ay ku hayso, waxaana la doonayaa in jiridda loogu siibo madaxda dowlad goboleedyada. Ayaga oo aan filaynin ayaa guddiga doorashooyinka waxay ku dhawaaqi doonaan xilliga lasoo xulayo oo lasoo dooranayo xildhibaanada dowlad goboleedyada iyo xilliga rasmiga oo ay dooranayaan madaxweynaha maamulka. Durbo waa ay fahmeen ayaa laleeyahay qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada, haddana waxay iska xaadiriyeen Nairobi, waxa ayna shuraako la noqonayaan ama isbahaysi ay la dhisanayaan qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada oo Villa Soomaaliya aysan isku wanaagsaneen, xiriirna uusan ka dhexeyn oo ay isku xumaayeen waayihii lasoo dhaafay. Waxa ay xogtu sheegaysaa in Nairobi oo waddanka Kenya ah, weliba caasimadii ah, halkaasi ay isku arkeen hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana xogaha la warinaya ay tibaaxayaan in Guudlaawe uu ka baxay safkii Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, weliba JSB, xisbiga cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka xubin ayuu ka ahaa, waa uu iska casilay sida xogaha lagu helayo. Waxaana la tibaaxayaa in uu wax la dhisanayo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, halkaasina uu ku biiray. Waa jab kale oo Xasan qudhiisa soo gaaray haddii madaxda dowlad goboleedyada ay kasii tagaan, kuwaasi oo xisbigiisa qayb ka ahaa. Nairobi waxaa hadda ku sugan xubnihii ugu badnaa oo siyaasiyiin Soomaaliyeed, halkaasi ayaana badanaa lagu karkariyaa sida aad ka wareysaan siyaasadda Soomaaliya, haddii mooshin ay tahay iyo haddii waxyaabo kale ay tahay oo xilal la magacaabayo ama doorashooyin dalkii ay galayaan ama dalkii ay ka dhacayaan. Isku soo wada duub marka, xasaradaha iyo sidoo kale xiisadaha aad bay u badan yihiin. Wararka qaar ee hadda la helaya xataa waxa ay sheegayaan Sani Cabdulle Gaab oo ah nin genaraal ah dhowaan darajadaasi la siiyey in isagana ciidamo uu wato uu la tegay Jowhar, halkaasina uu rabo inuu ku qalqalgeliyo kuna wareego ama uu markaasi duldhigo Cali Guudlaawe madaxweynaha maamulkaas, awoodna uu ku maquuniyo. Xasan Sheekh ayaa halkaasi u diray ayaa la leeyahay, inkastoo xogtaasi annaga aanan haynin, laakiin ay tahay warsuuqeed iyo xog magaalada wareegeysa. Haddii intaasi aan kasoo gudubno saaxiibayaal, markan aan eegno Maraykanka iyo sidoo kale xeerka ay soo saareen. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya fiisaha socdaalka Maraykanka ayaa laga bilaabo 1da Nofembar 2025 lagu qasbi doonaa inay u safraan Nairobi si ay halkaas ugu galaan wareysiyada, kadib markii waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ku dhawaaqday xeerar cusub oo ballaaran. Isbeddelkan siyaasadeed wuxuu dhigayaa in dhammaan codsadayaasha looga baahan yahay in ay wareysiga fiisaha ku galaan xarunta qunsuliyadda Maraykanka ee mas-uulka ka ah dalka ay ku nool yihiin ama haddii ay doortaan dalka dhalashadooda. Soomaaliya oo aan lahayn safaarad Maraykan oo si buuxda u shaqeysa ayaa Nairobi loogu asteeyay xarunta dhexe ee habeynta codsiyada. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa hadda qaban doonta wareysiyada fiisaha socdaalka ee aan keliya Kenyaanka ahayn, balse sidoo kale muwaadiniinta ka imaanaya Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan. Muwaadiniinta Eritrea waxaa lagu qaabili karaa ayagana Nairobi ama Addis Ababa, halka kuwa Suudaanna loo gudbin doono Qaahira. Muwaadiniinta Suuriya ayaa loo dirayaa iyagana Cumaan halka la yidhaahdo, halka xaalado gaar ah loogu ogolaan karo Bayruut. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankana waxay sheegtay in isbeddelkan loogu talagalay in lagu mideeyo habraacyada fiisaha, islamarkaana loo caddeeyo muwaadiniinta ka imaanaya dalalka aan lahayn adeegyo qunsuliyadeed oo joogto ah. Hore qaar ka mid ah codsadayaasha ayaa dooran jiray meelo kale oo saddexaad oo u fudud wareysiga. Haddaba sidee ayay kula tahay, daawade? Nala wadaag. Waa barnaamijkii dabcan Soomaalida ay aada markaasi u xariisan jirtay lotriga ah oo dalka Maraykanka uu ku qaabili jiray kumanaan wadamo kala duwan isaga kala imaanaya oo uu martigelin jiray, isla markaasina u ogolaan jiray si sharci ah inay dalkiisa kusoo galaan.
Gabagabada barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa gudagashay kiis xasaasi ah oo la xiriira rag loo haysto inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana kasoo muuqday nin oday ah oo nabadoon ah, kaasi oo teleefoonkiisa gaarka ah laga helay lambarada xubno halis ah oo ka tirsan Al-Shabaab, iyada oo mid ka mid ahna ay ugu qornayd naagta Sacuudiga, arrintaasi oo dhalisay hadaleyn xoog leh. Nabadoonka lasoo eedeeya ayaa waxaa lagu magacaabaa Diini Xasan Axmed Hilowle, wuxuuna ka mid yahay 135-ta oday ee u diiwaan gashan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, iyada oo loo haysto in uu ahaa basaas ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena gabaad siin jiray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee yimaada Muqdisho. Kiiskan ayaa waxaa hormuud u ah Maxamed Deeq Axmed Jeelle oo magaciisa afgarashadu tahay Xidig, kaasi oo ah farsamo yaqaan qaraxyada u sameyn jiray Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dhalay horjooge ka tirsan kooxda oo fadhiya maktabka dabagalka, sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada oo soo bandhigtay caddeemo waaweyn. Xidig oo soo galay gacanta dowladda ayaa kasoo shaqeeyay meelo kala duwan ilaa dalka Kenya oo uu geeyey qaraxyo, sida laga hor sheegay maxkamadda ciidamada oo baahisay muuqaalo ay ku jiraan macluumaad dheeraada iyo sidoo kale dukumentiyo muhiim ah. Eedeysana ayaa hadda laga qabtay Muqdisho dhexdeeda, wuxuuna la noolaa nabadoon Diini Xasan oo isna hadda ah eedeysane kana soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, walow uu dafiray dhammaan eedeemaha waaweyn ee loo soo jeediyey. Nabadoonka ayaa saqirtay in uu aqoon u leeyahay Xidig, ayna qaraabo yihiin, sidoo kalena uu garanayo aabihii oo hadda ah horjoogo sare oo weli ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab ama dhanka Al-Shabaab jira. Intaasi kadib xeer ilaalinta ayaa waxay soo bandhigtay caddeemo ay hayso, waxaana ku jiray lambaro laga helay teleefoonka nabadoonka, kuwaasi oo ay ugu qornaayeen magacyo yaab leh sida naagta Sacuudiga, isaga oo sheegay inay tahay gabar uu shukaansado haasaa wadaaga yihiin oo Sacuudiga ka timid, balse uu ka qarinaya xaaskiisa si aysan uga masiirin, sida uu ku dooday. Haddaba waa kan ama sheekadii dhex martay isaga iyo sidoo kale guddoomiye Shuute ayaan kula wadaagayaa. Waatan ila daawo oo ila dhameyso, qosolka ayaa kaa dhammaan doona dabcan oo waa la yaabi doontaa wixii ay kula tahayna nala wadaag, daawade.
Diini, haye.
Guddoomiye fiican.
Ninkaa ma taqaanadi?
Haa, waa aqaanaa. Ina Axmed Dey Jeelaa la yihahdaa.
Kow.
Qaraabaan nahay. Magaaladan wuu joogi jiray, islaan habaryar ah ayuu la joogi jiray. Xilli hore eedo ilmo yar buu markaa ahaa. Waa markii koowaad oo aan arka waa cunugan. Waxaa ii xigtay shaqaalaan ahaa aniga, qof shaqeeyaan ah. Subax hal saacan baxaa, 11 saaca imaadaa. Gurigu yimid, hooyaday iyo aniga laba guri oo isku dhegana deganah.
Adiga bartaa?
Haa.
Aa nooshaa?
Way nooshaa. Caadiga markaan shaqada ka imaado, hooyaa kusoo hormaraa. Hooyaa waxay ii sheegtay cunugan oo qaraabaa inuu imaaday galab 11 saac ee markaan shaqada ka imaaday. Waxaan ku iri, "Hooyo, annaga ma u baahnin hadda qof bannaanka ah inuu noo yimaado, maxaad u marti qaaday? Waa dhalinyaro, waa baahanya, waa iska taga, waa kuu duceena, iska dhaafay," tiri. Muddo kooban oo isbuuc ila joogay. Anigu subax hal saacaan baxaa, kambani aan u shaqeynaya, ii sheeg maxaa la yihahdaa, contract care ka qaato, shaqaalaan ahaa. Kadib waxaan amar ku siiyey dadka guriga degan oo aniga aan odag u ah oo dadkayga carruurteeda ah inuusan mar dambe guriga imaan ninkaan. Muddo bil kadib, xilli maqrib ah anoo guriga joogo ayuu soo galay. Ciyaalka, ciyaal askara ii jooga, aniga saddex wiil askara ii joogto, ciidanka la tiriya ah. Nin Xuseen Aadan la yidhaahdo aan markiiba daf yidhi ninkaan gardaduub u qabtay, wuu baaray, bannaanku u tuuray. Maalintaas ay ugu dambeysay. Kadib waxaan maqlay ninkaa in la xiray. Muddo aduu 7 bilood kadib ah waxaa isoo wacay aabihiis.
Axmed Dejal.
Axmed Deyga isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Niyow, anuu nabadoon baan ahay, dadka u dhexeeya bulshada qaybaheeda kala duwan, qaraabada waxa waaye ninka baahan, kan dhibaataysan, kan ii sheeg aroosa hayo, kan ii sheeg waxaa la booqan hayo, dadka u dhexeeya aniga. Sababta uu igu imidna waa yacni waa arrin qaraabanimo. Waa hooyadii oo waayeel oo tiri waa kuu duceena, saa iska baxayo, hooyo waa baahay, iska dhaaf, ayaa horta ku daayay isbuuca inuu guriga joogo cunugaan. Xuseen inuu diluu damcay, anaa ka qabto, ir bannaanka nooga tuura, mar dambana guriga joogo imaan cunugaan. Xuseen inuu joogo hadda waa umalayna, waa nin askari ah. Waa kaasa.
Intee isaga soo dhacdeen? Intee iska ninkan iyo adiga qaraabadii intee isaga soo gashaan, magacee?
Aabbahay Xasan Axmed Hilowle la yihahdaa, Hilowle Cabdalle Cabdi Caalina isugu imaanaa.
Aabihiis iyo asaga abtirsiimadiisa?
Waan adugu afar oday, shan oday kala tirsanaa.
Aa kala tirsataan.
Haa.
Marka ninka qaraabada aad tihiin, maxaa uga shakisantaha, maxaa ku tuunsantaha markaa iga leedahay?
Waxaan oga sheekaysanaa aabbihiisa xagga jiro, qaraabadu waa isogta.
Inuu aabihiis ninkaa Shabaab yahay, wax kastana ay ka imaan karaan, walow uu magaalada joogay oo isha maxaa la yihahdaa qof gobol ka imaado uusan habriirtu la noolaa xaafadaha marka hore uu imaan jiray oo meelaha aan ku arki jiray mararka qaar. Sidaasuu ii sheeg maxaa la yihahdaayey cunugaan xaafadeeda ku imaaday.
Aa uga shak aa u tuuntay.
Waa anaa ka shakiyay, anu nabadoon baan ahay, wasaaradda arrimaha gudaha nikaar ka haysto.
Aa tahay.
Anaaba baqayeyba, ma garat? Masaajid aan ku tukaa 5 sano ka hor ay ugu dambeysay, xitaa jimcada xataa markaa shaqada ka imaado carruurteeda iga hor imaato, anaaba dhibana ahaa marka.
Masaajidka marka ma ka cabsanaysa mise dadka ku dukanaya aa ka shak?
Maya, masaajidka waa la isku gaadaa, odayaasha dhaqanka waa ogtahay waxa lagu sameynaa.
Diini Xasan Axmedna mara la yidhahdaa. Daa eedda markaa akhrinaya Diini Axmed Jeele Hiluulan waa ku akhriyey. Diini Xasan Axmedna waa lagu dhahaa. Diini Hurre Axmedna waa lagu dhahaa.
Sax.
Maxaa saxa, kee saxa?
Diini Xasan Axmed ah sax ah, Diini Hurrena waa sax. Aabbahay Hurrena waa la yihahdaa, Xasanna waa la yihahdaa. Marka inay magacyada isdaba maraan waxaa keenayo muddo horaa waxaa goostay leysin. Aabbahay Hurraa la yihahdaa, Diini Hurraan ku goostay. Aabbo markuu dhintay si dukumiintiyaasha isku yeeshaan, aabbahayna waxaa u qornaa Xasan Axmed Hilowle. Aabba usoo guuray magacii saxda ahaa. Intaas waa.
Jeelaha ma jira Diini Axmed Jeele?
Jeelaha ninka adeerkiis waa.
Diini Axmed Jeele ma jira magaca Jeele ma?
Diini Axmed Jeelle waa jira, haa.
Kee ah?
Waa ninka adeerkiis.
Adi maaha miya?
Ani mihi.
Qof kale waa Diini Axmed Jeele.
Qof kale waa ninka adeerkiis waa.
Aa intuu joogaa asiga?
Waa joogaa, haa.
Intuu fadhiyaa?
Waa maqan yahay.
Muxuu qabtaa?
Waa xamaali.
Intuu xamaali?
Dejiyo maxaa la yihahdaa shamiitada.
Intuu ka dejiyaa?
Wuxuu ka dejiyaa baabuurtan, maxaa la yihahdaa, baabuurta xamuulka qaado ayuu rar ka dejiyaa. Waa nin wadaad ah oo iska dhibana oo waayeel ah oo isaga naftiisa ayaa dhoweyd inta rasa kusoo duntay, lug saddex meelood ka jabay, aan qaaran u aruurinay.
Adi markii lagu soo xiraayay ba maxaa lagaa soo qaado hantiya?
Waxaa laga soo qaaday baabuur aniga leeyahay.
Yaa ku gada gaariga adiga?
Gaariga anaa gatay.
Intee keenta lacag?
Lacagta anaa shaqaysta.
Goormee gada?
Gaarigan hadda waxaa gacanta ku hayaa gaarigan baabuur baa iga horreysay aniga. Kadib nin aan saaxiib nahay baabuurtuu gadaa, isagaa iga ceshanaya, mid kale uu siinaa, lacagaa siinaa. Halkaas inaa weliga baabuurta ka gadan jiray, isagaan ku celin jiray haddana.
Nin meeshaas lagu sawirkiisa laga soo daayay ma aragtay oo Abu Muxuu ahaa ninka?
Waan arkayaa. Nimaan aqaana ma ah, waa balaayo lakusaar weeye. Nimaan aqaana ma ah. Lambarka meesha ku qoran naagtii Sacuudiga ayaa ku qoran lambarka. Gabadh aan shukaansada way, xaaskii inay joogtaan waa laga yaabaa, wayna joogtaa, Suqliif bay joogtaa naagtaas, waa lagu wici karaa xataa. Lambarka lagu eedeynayo leeyahay, yani waxaasaa ku qoran laleeyahay, gabar xaafaddaa degan waa. Haddaa lagu wici karaa, waa loo tegi karaa xataa.
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Naagtii Sacuudiga inay ku qoran taa umalaynaya.
Ma naagta Sacuudiga ma jirtaa qof? Maxaa ka wadaa?
Maya, Sacuudiga yani aniga waxaa ugu talagalay inaan isku qariyo, maadaama aan ii sheeg maxaa la yihahdaa xaas aan leeyahay.
Marka sawirka ma taqaanid, sawirka ninka ah ma taqaanid?
Ma aqaano, weliga ma arag.
Lambarka oo k maxaa la lambar oo meesha ku qoran arrimaha.
Waxaa naagtii Sacuudiga Carabiga inay saas inay qorantaa umalaynaa, laakiin qof hadda la heli karo, lagu wici karo, la hor istaagi karo waa.
Sky arrimaha D saas camal ku qoran magaca, saas ku saf garaysan, Sky arrimaha D.
Sky.
Arrimaha D aa ku saf garaysan, Soomaali ahaan lagu qoray magaca.
Kaas ma xasuusta, laakiin waa lagu wici karaa. Qof aniga yani aan xiriir aan la leeyahay oo yani argixiso ah
Oo lambarkiisa saf garaysan yahay.
Ma jiro, xaaraan bay ka tahay. Waa qof caadi inuu yahaa laga yaabaa oo aan ilowsanahay, laakiin waa lagu wici karaa xataa.
Askariga oo wiilkan oo ninka daaya magaciisa sheegaysa, magaciisa maxaa lahaa? Ninkan oo soo saar dhehaysa.
Xuseen Aadan Hurre, walaalkii baa dhalay.
Aa la yidhahdaa. Ciidan miya?
Askari wey, haa.
Intuu fadhiyaa?
Waa fadhiyaa.
Kee waay ka wiilkaa, ma taqaanaa?
Wiilka waa aqaanaa.
Haye.
Kor ahaan bisaa ka aqaanaa.
Korka muxuu yahay?
Yani korka waxaa waaye yani ninkaan ujeedo macnaa guriga u degnaan jiray.
Guriga ku noolaa jira.
Ah.
Haye.
Marka wuxuu yahay marka ma ogeyn marka.
Guriga soo qaraabnimo ku joogo?
Ma qaraabo inuu qaraabo ahaan inuu joogo, inuu wax kaas u joogo ma ogeyn, taas ma sheegi karin.
Haye.
Laakiin hal mar is qabanay bis.
Maxaa isku qabatay?
Oo markaa macnaa guriga oo ka tagay oo kusoo laabtay. Markaas is qabanay. Bacdi mis qabanay.
Maxaa isku qabateen?
Yani familka macnaha awgeeda uga cabsooday.
Sabab?
Waxaa keenaysa mar macnaha guriga macnaha oo ka tagay. Markaas anna waa ka maqnay. Xeradan joogo. Asagoo guriga joogo oo anna oo xerada joogo. Aan soo baxay, waxaa imaaday guriga imaaday. Guriga markaa imaaday, ninkii markaa la hadlo, waxaan dhahay: "Guriga maxaa ku keenay?" Baaritaana meesha ku sameeyay, marka meesha oo ku baaray macnaha waa ka diray.
Maxaa u baari kaa sameeyey?
Yani anigu wuxuu yahay wuxuu yahay ma ogi, ma fahmi. Laakiin aniga isma aqaano, aqoonna ma lihi. Magaciisa ahaan, magaciisa bisa aqaana aniga.
Magaciisa?
Maxamed bisa aqaano oo Maxamed Deeq.
Laakiin magaciisa saddexan oo la dhaafsii karo maksahay.
Ninkastoo guri kuma wada nooleen adiga?
Guriga.
Guriga ku nooleed sooma imaanin?
Ah, aan dhan bilooyin bilooyin la isla joognaa sanadii, bilooyin lama rabo.
Marka qaabkooda kula joogaa markaas bilooyinka joogo?
Guriga family ahaan, cid ahaan, guriga caadi u joogaabo.
Family ahaan u joogaa?
Ha, family ahaan camal.
Aabiis ma taqaanaa?
Abiisa ma aqaano.
Ma maqlino, qaraabada was taqaanaa sooma? Waa las maqlaa.
Taas ma warka ma aqaano.
Hadda markii la sixray kadib sheekadooda ma maqlino. Yaa guriga keenay ninkan?
Guriga adeer inuu keen bisa ma oga.